Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xilligii aad daawan jirteen warka TV-ga SBC, waxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Igla Maxamed Ibraahim ah warkuwan idinla socodsiin doonaa, hase yeeshee qodobada ugu doorkaroonna waxaa kamid ah: Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Buuhoodle ugu baaqay in ay nabad ka shaqeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka ganacsiga oo Garowe ka daahfuray mashruuc loogu magacdaray Tayadhowrka oo bari doona badeecada. Taliska ciidanka xooga dowlada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay Al-Shabaab kala wareegeen. Murunkii ka taagnaa doorashada golaha wakiilada Somaliland oo weli cakiran. Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda dastuurka. Dowladda Soomaaliya oo taageertay go-aankii ay baarlamaanka Hirshabeelle xilka uga qaadeen madaxweynaha maamulkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoonaa. Goordhow haddii Allaha awooda la idmo, qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, hase yeeshee marka hore qadaro yar oo xayeysiis ah.